Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Waa mar kale aan ku kulmayno muuqaal warbaahinta Ayatiin. Waayahay, maanta waxaan dul taagna hal qodob oo aynu ku cabirayno xaraaradda siyaasadda Somaliland oo taagan meel adag. Markana xaraaradda siyaasadda Somaliland waxay taagan tahay isgoys adag, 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 adag oo cid kasta ku adag. Mucaaradkii waa mid ku adag, ururadana waa mid ku adag, xisbiyadii hore u jiray waa mid ku adag, xukuumaddana waa mid ku adag. Isgoyskaas siyaasadeed ee imika ay taagan tahay waa isgoys marxal adag lagaga gudbayo. Kaasi waxa uu dhigayaa, waxaa la yidhi bahalka loo yaqaano maska ayaa wuxuu liqay qorrato, bahal dhaho qorrato. Deetana waxaa la yidhi masow qorratadii markuu liqay ogaaday inay qorrato tahay, qorrataduna waa sun. Maskii waxa la yidhi haddaad liqdo waad dhimanaysaa, haddaad tuftana waad indhabeelaysa. Nag xaggaa iyo xaggaa midna u dhaafi weyday, lig halkaasay saa isu ligta. Hadda siyaasaddii Somaliland waxaad mooddaa halkaa inay isligtay. Waa qodobka koowaade. Qoladii ururadu laba guruub bay noqdeen, laba guruub ayay noqdeen. Guruub rajo beelay oo doorashadaba ka rajo beelay oo meelay mareen aan juuq iyo jaaq midna aan laga hayn, meelay ka dhaceen aan juuq iyo jaaq midna aan laga hayn, iyo guruub xeerkii iyo xeerka la dhaha 26% gobol lagaga soo baxo uu halkaa u galay oo qaylo ka tolay oo hanjabay oo la maqli waayey oo shir jaraa'id qabtay oo la arki waayey oo qayliyey oo loo jooqi waayey oo golayaasha tegey oo buus lagu yidhi oo yaaban oo imika inay buuraha galaan iyo inay maxkamad tagaan labadaas ay u taagantay. Horta ururadii labadaasay u kala baxeenoo doorashadaasi waxay ku noqotay qorratadaa maskii qorratada liqay ayay ku noqotay. Dawladdii meelaanay filayn bay kaga soo boodayoo doorashadii kamiinkay u saaran tahayoo waxba uma diyaarsano oo wakhtigu waa koob iyo tobnaadoo 7 bilood baa u hadhayoo seeliciyo intii Boormee kaakicisayoo waxba waa u noqon weydayoo golayaashay ku wareegtayoo xeerka xoog buu ku soo dhaafayoo xaaladdu waa ku adag tahayoo doorasho qaba baa layidhi. Inay dalka dagaalba geliyaan oo oodaha laysu rogo iyo inay doorasho qabtaan, iyagana labadaasay u dhaxaysaa. Tallaabo saddexaad oo u furani ma jirto. Ama cirka dagaal ahayna geliyaan cirka ah, ama dagaal badda ah hayna geliyaan, ama dagaal berriga ahayna geliyaan, dalkaa dagaal ka dhaco oo qiiq isu baxo daan ilaa daan, iyo inay doorasho qabtaan, iyagana labadaas ayay isu saaranta. Alle xeerku qadhaadha oo gartiisu adaga xeradii baada. Xisbiyadii mucaaradku laba xisbi bay ahaayeenoo xisbigii wuxuu la odhan jiray markii hore sacabkuu garaacayoo wuu soo dhoweeyeyoo waxaanu filayba meesha kaga soo baxo xeerkii 120%. Waddanidiisiina wuu ka hadha, xeerkiina xeer u cuntamay muu noqon. Gaashaanbuurtiisi iyo mucaaradkiisina uu ka soo beedho xukuumaddu la qadqadeeyey maalmo oo xukuumadda waxoogaa buu la cuncuna, isagana xeerkii halkaasi u dhaafi laayay. Mucaaradkiina isa seege, dowladdiina uma turin. Waxaan leeyahay qoladii baarlamaanka xeerka soo saarayay mana sii raaci karo oo tareenka intaa wixii ka badan ma sii socon karo. Xisbigii loodhan jiray Waddani durbaanku waa u wacan yahay, xilliguna waa u hagaagsanaa. Waxaanaad mooddaa maalmo badan oo dhirbaaxooyinka siyaasadeed soo dhabanaaniyeen inuu marka nasashadooda u dhowaa. Hase yeeshee mushkilad kalea xeerkiisna kaga soo baxday. Mushkiladda kaga soo baxday waxa weeye Xirsi iyo Xaashi ka uu qaadanayo, labadaa ka uu qaadanayo ayaa isagana kaga soo baxay xeerkii. Markii tareenkii doorashadu dhaqaaqay, markii xeerkii la ansixiyey, markii ololihii soo muuqday, markii arrimihii isku dubadhaceen, markii xaaladuhu la iskaba raaciyey, halkaa waxaa taagan Xaashi oo ururkiisu saamayn leeyahay. Halkaa waxaa taagan Xaashi oo ururkiisu taageerayaal laxaad leh uu leeyahay. Rajada uu xisbigu gudbi karaana ay tahay 60% oo aan la hubin.
Xukuumaddu la googo'dayaa, taageerayaasha lala qaybsan yahay, si kale u dhacya, lama hubo soo gudubka Xaashi. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbiga abaal weyn u soo galay oo mujaahid weyna oo muddo ku soo dhex dagaalamayey, hase yeeshee markan aad mooddo in baalka taageerayaasha siyaasiga ay ka qoyan yahay, ayaa isna xisbigii Waddani jooga. Xisbiga Waddani la idhaahdo ka maari maayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xilligan maanta la joogo ma dhigi karo oo ma dhilid garayn karaan oo waxa weeye cirka uma tuuri karaan. Waayahay, taageerada uu hayaana waxaa ka saamayn badan ta Xaashi. Haddii Xaashi Waddani soo galo oo idhaahdo xisbinimada aan madaxweynenimadeeda ila difaacaya, ururnimada ila difaaca, xagguu marayaa ururkii guddoomiyaha looga dhigay Xirsi Cali Xaaji Xasan? Haddii se uu saa baaqi kaga sii noqdo oo Xaashi dabadda laga waabiyo, markan mar labaadna laga yaaba inuu dhinaca xukuumaddaba la janjeersoomo ama meelo kale ay isku shubtaan, oo dabeetana taageerayaashiiska lixaad kale ee ka soo jeeda beesha bariga Burco ay saamayn ku yeeshaan taageerayaashii uu haystay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Waddanina halkaasaa ku liganaa, isna halkaasa u dhaafilaada. Xaaladdu waxaad mooddaa inay taagan tahay sheekadii maskii aynu ku soo mahmaanay qoratada liqay ee dhanna uu dhaafi waayey. Si kastaba ha noqoto, 21 cishoo xeerkaasi uu madaxweynaha horoolayo waxaa u hadhay maalmo kooban, waana tallaabo laga dhur sugayo tallaabada madaxweynuhu qaadayo. Golayaal ku celin kari maayo oo wuu soo dhaafay, maxkamadna loo gudbin maayo oo golayaashu isma hayaan. Xaguu Muuse u kici? Ma doorashuu qaban mise tallaabooyin kaluu qaadi? Ururadu ma maxkamadday qaban mise doorashaday geli? Xisbiga UCID masaamiga 20% buu qaadan mise ururada maxkamadda qabanaya ayuu raaci? Xisbiga Waddanina Xirsi iyo Xaashi keebuu qaadan doonaa? War soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana sheergareeya. Bal adiga qof walba faalladaada oo caafimaad qabta halka hoose commentiga ku qor. Iminka qaar oo ha soo boodinoo wejiga ha naga xaganina. Bal idinku commentiga hoose waxaad ku qortaan ra'yigaaga siyaasadeed ee ku aadan xaraaradda iyo xaaladda siyaasadeed Somaliland iminka gashay, xaaladda hadda Somaliland ku jirto, marxalka kaaga aadan iyo ra'yiga aad ka qabto. Bal markaad barnaamijkan dhammaysato, bal halka hoose commentiga noogu qor. Nabaddaa wadayaal, isma dhaafno, noola kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.